Uga mid noqoto Dallada Bulshada Geeska Afrika waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo iskaashi xooggan iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kala ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga waddamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan Dallada Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aan ka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Powers, oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan. Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududeynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar 24-kii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan is-xog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miradhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo wadaqabsi ay la yeelato dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada waddan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeena waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeena. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Asalaamu calaykum. Wax su'aala?
Afhayeene, eedeedan mahadsanta. Magaaga waliba Zamzam Madaryo, waliba ku dareere warjalka Arlaadi. Waliba su'aal ku weydiiyay safarka ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iskusaadi Masar iyo dowladda Masar. Sida loo ogiyey, Masar iyo Ethiopia waliba ku dhexeeya khilaaf. Safarkii ulhayka usukasaadi dalka Masarna waliba abuuray shaki badan. Markan dowladda Soomaaliya seangmaayaas khilaafka ku dhexeeya lamadaas dowladood, xiriirka lamada wadanood ama sideed wadanna lan ilaali karo?
Aad baad u mahadsantahay, Samsam. Soomaaliya, sida aan warbixinteeda kugu sheegay, waxay xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo saaxiibtinimoba la leedahay dalal fara badan. Labada waddan ee aad sheegtayna dalalkaas ay ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta wuxuu gaarsiisan yahay inaanu cid walba kula saaxiibno dantayada, inaanu cid walbana si gaara oo waafaqsan ama u qalanta xiriirka aanu la leenahay soo jireenka ah inaanu kula soconno.
Afhayeen, magacii waa Cali Xasan Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta Risaala. Sidaa ognahay, safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo wasiir gaashaandhigga.
Waxaa jira heshiisyo ay si gaar ah u galayeen aa jiro labadaas shaqsi ee ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nabad sugidda. Masii kale waxaa jiro safarka bisay qayb ka ahaayeen labadooda.
Waxaa jira iskaashiga aan idiin sheegay oo labada waddan ka dhexeeya. Waxyaalaha uu ku qatamo waxaa ka mid ahaa amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, tacliintu ay ka mid tahay. Marka wafdigu arrimaha aan kuu soo sheegay oo amnigu ugu horreeya unbay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashadiisa.
Afhayeen, sidaan ognahay waxaa jirtay qoraallo la soo dhigaayo baraha bulshada iyo qaar ka mid warbaahinta gudaha ay tabinayeen ee la xiriira in heshiisyo ay galaayeen labadooda si shakhsi ay u galaayeen. Arrintaas maxaa ku beeninaysaa
Si shakhsiga heshiis umaba geli karaan. Heshiiska magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed baa lagu gelayaa. Wixii heshiis la galayna annagaa idinla wadaagayna haddii ay jiraan.
Waata afhayeene, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdikariim Cali Aadan, Soomaali Cable ka socdo. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada su'aalna waxay kala yihiin safarka madaxweynaha ku madax bannaan yihiin. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa maanta keliya ilaa iyo dhowr qarax ayaa waxay ka dhacday Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdishoba. Marka maadaama madaxweynuhu inta badan waayahan safarro galayay, maxaa wax looga qabanayaa amniga dalka? Midda koowaad waaye. Midda labaadna waxay tahay dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka socda ee xuduudka Soomaaliga ama Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida?
Aad baad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan soo cusboonaaday ee Shabaabku waxay calaamad u yihiin cabsida ka gashay qorshaha cusub ee dowladda iyadoo ay doonaysay inay Shabaabka uga sifayso waddanka. Taa arrintaa kale aad sheegtay ee duulaanka dowlad deegaanka aad sheegtayna, firxadkii iyo kala orodkii iyo xaggeen galaadii baa halkaa la gashay. Waad mahadsan tahay. Haye.
Waya, afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdifataax Muumin, waxaan ka tirsanahay telefishinka Five Somali TV. Shirkii jaraa'id hadda ugu dambeeyey, kii kasii dambeeyey, su-aal waxaa jirta aan ku weydiiyey qorshaha amni ee madaxweynuhu waxa ugu degsan gobollada go'doonsan ee intooda ugu badan ee qaarkoodna abaaruhu ay saameeyeen. Jawaabta ay siisay waxay ahayd in guddiga amniga aad la hortegi doonto, jawaab saxna aad ka keeni doonto ama ayaga qudhooda xitaa aad keeni doonto. Sidoo kale waxaa jirta su-aalo dhowr oo arrimaha amniga marka wax lagaa weydiiyey saraakiisha amniga qusaysa aad keeni doonto. Ilaa iminka maxaa hortaagan inaad keento arrinta guddiga amniga? Haddii aad hortagtayna maxaa kaa hortaagan ama jawaabtii kuu soo baxda ama ay ku siiyeen maxay ahayd?
Cabdifataax, aad baad walaal mahadsan tahay. Horta marka koowaad shirka iyagana jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddexdii mawduuc aan idinkala hadlay, labada safar ee madaxweynaha iyo kulankii madaxa USAID. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaadu inay ku koobnaato mawduuca aan ka hadlayno.
Waa laakiin su-aalihii lagu weydiinaya
Arrinta amniga waa sidaad sheegtay, waan idinkugu maqanahay warbixintii aan idinku ballan qaaday kulamadii hore. Insha Allah markaan warbixinta soo dhammaystira amaan soo helo wax war idinku filan oo inaan idinla hor iman karana, anaa idinla hor iman doono insha Allah.
Waayahay, mudan afhayeene, magacaygu waa Bilamire oo ka tirsan TV-ga Horn Cable. Waxaa jira warar ay qoraysa warbaahinta Carabta oo ku saabsan in dowladda Masar ay xarumo ciidan ka sameysanayso Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka jira?
Masar inay xarumo ciidan Soomaaliya ka samaysanayso?
Ha, waxaa qoraysa warbaahinta oo Carabta.
Warbaahinta Carabta waa kee?
Dee waa jirtaa dee warbaahinta Carabta qoraysa.
Warbaahinta magaceeda noo sheeg walaal.
Aljazeera bishii Julaay qortay. Marka maxaa ka jiro?
Waa bisha July aan ku jirnay mise July la soo dhaafay?
Julaayda hadda maxaa ka jira arrintaa?
Waxba kama jiraan.
Mahadsantahay.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Aweys Cali, waxaan ka tirsanahay warbaahinta Mustaqbal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha tan iyo markii la doortay wuxuu u baxay 7 safar oo kala duwan oo dalal kala duwan uu ku tagay. Dalku ma laha wasiir arrimo dibadeed, baarlamaanka heshiis la horgeeyey ma jirto. Markastoo lama dhihi karo madaxweynaha heshiisku rabo galaa, yacni cid la xisaabtanta ma jirto, maadaama dalka uusan lahayn wasiir, baarlamaankana aan la horgeyn heshiis oo madaxweynaha soo saxay.
Walaal, safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa, way jiraan, laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta eeg halkudhigii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a. Inta wadana uu tegay madaxweynuhu, haddii aad ka warhaysay oo mid suxufiyaa tahay, waad ka warhaysaa dabcan, waa wadamadii xiriirka diblomaasiyadda ay Soomaaliya la leeyihiin iyo xiriirkii qotada dheeraa iyo saaxiibtinimo aanu lahayn. Markaa siduu ahaa aanay ahayn siduu ahaan sidii ay ahayd inuu ahaado. Sidaa daraaddeed waxay ahayd xallin, toosin, dib u soo noolayn, adkayn, laakiin.